Xukuumadda Somaliland ayaa xukunka qisaasta waxay maanta ku filisay lix eedaysana oo ku xukunaa dilka, kuwaas ay hore ugu xukumeen maxkamadaha Somaliland. Xeerlaalinta Somaliland ayaa war qoraala ka soo saartay dilkani, waxaanuu nuqul ka mida soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Horn Cable, waxaanuu dhignaa: Iyadoo la fulinayo amarka maxkamadda sare, waxaa saaka oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 11aad 2020, saacaddu markay ahayd 7:45 maalinimo, waxaa dil toogashaha lagu fuliyey gacanku dhiigle Faarax Maxamed Cilmi ina Aamine Cali, kaasi oo lagu qisaasay dilka uu u geystay marxuum Faarax Cismaan Jaamac. Gacanku dhiigle Khaalid Cabdi Xaydar ina Nimco Cismaan, kaasi oo lagu qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Liibaan. Gacanku dhiigle Khadar Maxamed Warsame ina Aamine Yuusuf, kaasi oo lagu qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Xasan Jaamac Cabdi. Gacanku dhiigle Sharmaake Sahal Ogle ina Faadumo Maxamed, kaasi oo lagu qisaasay dil uu u geystay marxuum Cabdi Aadan Jaamac. Gacanku dhiigle Yaasiin Maxamed Yuusuf ina Xaliimo Bare, kaasi oo lagu qisaasay dilkuu u geystay marxuum Farxaan Maxamed Aadan. Gacanku dhiigle eges askari Cabdixakiin Maxamed Cali ina Caashe Ow Aadan, kaasi oo loo qisaasay dil uu u geystay marxuum eges askari Sakariye Cabdiraxmaan Cismaan. Waxaa dilkaasi toogashada qisaasta lagaga fuliyey goob fagaara ah oo kasoo horjeeda xabsiga Mandheera. Waxaa warqadani ku saxeexnaa Xasan Axmed Aadan, xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Cali Qamacaar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.